Maxamed Cabdinuur iyo Daysan aad bay u mahadsan yihiin. Halkani waa BBC London, saacaddu xaggiina Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba joogtaan. Waa galab Sabti 20-ka bisha Oktoobar. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan caasimadda waddanka Afghanistan, magaalada Kabuul, qof isqarxiyey ayaa waxa uu bamkiisii la eegtay meel laga codaynayey. Dhowr iyo toban qof ayuu dilay. Dadweynuhuse safafkooda ayay ku jiraan oo codbixintii doorashada baarlamaanka ayay wataan. Turkiguna wuxuu wacad ku maray inuu soo bandhigi doono tafaasiisha geeridii Khashoggi oo Sacuudigu qirtay qunsuliyadooda Istanbul in lagu dilay. Marsii horreysay Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu ku qancay oo wax la aamini kara ay tahay sidii Sacuudigu u sharaxay geerida weriyaha.
This was a good first step today. And I think we're getting close to solving a very big problem.
Soomaaliyana magaalada Garowe ayaa waxaa isugu tegay hogaamiyaasha golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo qodobada shirkooda ay uga hadlayaanna BBC da uga warramay madaxweynaha Puntland Dr Gaas.
Dastuurka ka mida amniga muhiimadda koowaad aan siinayno doorashooyinka 2020-ka, waxyaabaha laga hadlayo oo khayraad qaybsiga iyo awood qaybsiga dalka.
Magaalada Addis Ababana waxaa shir uga furmaya dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliya Oromo ah. Waxaa xal loo raadinayaa colaadda labada qowmiyadood ee Etoobiya. Dalka Tanzaniya taajirkii toddobaad ka hor la qafaashay isagoo nabad qaba ayuu gurigiisii ku soo noqday. Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagaga dhawaaqay shirkad caymis oo gaar loo leeyahay. Maxayse cayminaysaa?
Caymiska gaadiidka, caymiska caafimaadka, caymiska alaabta badda iyo berigaba la marinayo ee dibadaha laga keeno.
Iyo warar kale oo gobolka iyo caalamka khuseeya iyo dabcan isboortiga, siiba kubadda cagta horyaalka Ingiriiska oo durba natiijada cayaartii mar dhow dhammaatay ee Chelsea iyo Manchester United oo isku riiqday aakhirkii ay ku dhammaatay 2-2. Halkani waa BBC London. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa barnaamijka isku soo dubariday. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Mursal.
Mahadsanid, Cabdinuur. Turkiga ayaa ballan qaaday inuu soo bandhigi doono dhammaan faahfaahinta ku saabsan dilkii weriye Jamaal Khashoggi, kaas oo ku dhintay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2 toddobaad ka hor. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol ayaa soo xigatay afhayeenka xisbiga talada haya ee dalkaas oo sheegaya in aan la qarin doonin wixii macluumaad ah oo kiiskaasi ku saabsan. Goor sii horraysayna Sacuudi Carabiya ayaa qiratay in Master Khashoggi uu ku dhintay gudaha dhismaha qunsuliyadda. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in saxafigaasi uu ku dhintay dagaal gacanta ah oo ka dhex dhacay qunsuliyadda. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Riyaad ayaa ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso halka la geeyey meydkiisii. Madaxweyne Trump iyo dowladaha Gacanka Carabta qaarkood ayaa u muuqdaa in ay soo dhoweeyeen faahfaahinta ay bixisay Sacuudi Carabiya. Mr Trump ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay tallaabo weyn, balse dowladaha Yurub ayaa ka dhursugaya faahfaahinta baaritaanka. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegaysa in mintidiinta la baxay Dowladda Islaamka ay sii daayeen lix qof oo u afduubnaa tan iyo markii kooxdaasi ay 3 bilood ka hor la wareegtay gobolka koonfurta dalkaasi ku yaal ee Suweyda. Laba haween ah iyo afar carruur ah ayaa ka mid ahaa 30 qof oo laga afduubtay bulshada Daruus ee gobolkaasi degta. Booliiska dalka Afghanistan ayaa sheegaya in qof isa soo miidaamiyey uu weerar ku qaaday xarun codbixin oo ku taal caasimadda dalkaas ee Kaabuul. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen. Dadweynaha dalkaas ayaa codkooda ka dhiibanaya doorasho baarlamaani ah oo dalkaasi ka dhacaysa. Saraakiisha ayaa sheegaya in codbixintu ay u dhacday in ka badan boqolkiiba ama ay ka dhacday, aan idhaahda raalli ahaada, in ka badan 90% xarumihii codka laga dhiibanayay. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka ayaa BBC da u sheegay in ilaa 300 oo xarun codbixineed ay harsan yihiin sababa la xidhiira dhanka farsamada. Ruushka ayaa sheegay in go'aanka Maraykanka ee ku aadan eedeymaha loo haysto muwaadin u dhashay Ruushka ee la xidhiira faragelinta doorashada soo socota uu yahay marmarsiyo lagu doonayo in cunaqabatayn loogu soo rogo xukuumadda Moscow. Elena Khusyaynova ayaa lagu eedeeyey in ay ahayd madaxa xisaabaadka ee olole balaayiin dollar ku kacaya Lagu doonayay in lagu farageliyo doorashadaas. Ugu dambayntiina, maalqabeenka u dhashay dalka Tanzaniya ee Maxamed Dewji ayaa la sii daayey 8 cisho kadib markii laga afduubtay magaalada Daarusalaam. Weli ma cadda in madax furasho laga bixiyey iyo in kale. Saaxiib ay aad isugu dhow yihiin ayaa sheegay in Mister Dewji lagu tuuray beer halkaasi ku taal, uuna ka cabanayo dhaawacyo soo gaaray, balse caafimaadkiisa guud uu wanaagsan yahay. Warkii caalamkuna waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. Aan ku bilaabo waddanka Afghanistan oo biliiska caasimadda Kabul uu sheegay qof inuu isku qarxiyey goob dad fara badani ay joogeen oo laga codaynayey. Wuxuu martay oo meesha ku dhintay ilaa iyo 10 qof. Dalka guud ahaanse dadku safaf dheerdheer ayay weli ugu jiraan oo ay ka codaynayaan doorashada baarlamaanka. Marar badan ayay dib u dhacday. Intii uu loluhu socdayna waxaa lagu laayay musharaxiin kala duwan. Waxaa kale oo jiray goobo kale oo ay ka soo baxeen cillado farsamo iyo shaqaalaha oo ku yaraaday, oo sidaa daraaddeed guddiga doorashada Afghanistanna uu sheegay tan iyo Axadda in ay suurtagal tahay in la kordhiyo meelahaasi wakhtiga si dadku ay fursado ugu helaan inay codeeyaan. Haddaba wararka ku saabsan doorashada dalka Afghanistan waxaa warbixinta nooga diyaariyo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Dalka Afghanistan dhowr qarax oo lala beegsaday goobaha codbixinta ayaa ka dhacay iyadoo ay doorashada baarlamaanka maanta bilaabatay. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay dhowr qarax oo ka dhacay goob doorashooyinka. Qaybo ka mid ah dalkana si ay codbixinta si habsami leh uga dhicin waxaa waddooyinka xiray dableyda ururka Taalibaan. Haddana iyadoo cabsi dhinaca ammaanka ay jirto qaybo badan oo dalka ka mid ah, shacab tiro badan ayaa ku qulqulaya goobaha codbixinta si ay codadkooda uga dhiibtaan. Dowladduna waxay aad u adkaysay ammaanka goobaha ay codbixintu ka dhacayso. Guddiga doorashooyinka qaran ee Afghanistan ayaa goob doorashooyin dhowr ah codbixintooda dib u dhigay. Haweeneyda madaxa ka ah guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay goobaha codbixinta dib loo dhigay inay rajaynayso ilaa iyo xadda inay codbixinta ka dhacdo.
Codbixinta doorashada baarlamaanka waa ay bilaabatay, balse goob doorashooyin dhowr ah ayaa codbixintooda dib loo dhigay ilaa iyo Axadda, kadib markii ay dad codadkooda dhiibanaya yiraahdeen nidaamka codbixintana wax ka qaldamay. Xaaladda amniga goobaha qaarna dhacdooyin dhowr ah ay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen. Goobaha codbixinta doorashada dib loogu dhigayna waxay codbixintu ka dhacaysaa ilaa iyo Axadda horteenna ah.
Doorashada baarlamaanka dalkaasi Afghanistan ayaa marar badan dib loo dhigay iyadoo mar weliba laga cabsanayo amni darro inay uga timaado ururka Taalibaan oo dowladda ka soo horjeeda. In ka badan 2500 oo musharax ayaa kuraasta baarlamaanka doorashada ugu tartamaysa, iyadoo musharaxiintaasi 250 ka mid ah ay yihiin haween. Inta aan codbixinta doorashada la gaarinba, ilaa iyo maalintii shalay waxaa la dilay 10 musharax oo doorashadan ka qaybgeli lahayd. Xubnaha doorashada u taagan intooda badan waa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo doonaya inay dalka Afghanistan oo ay dagaaladu soo daashadeen isbeddel ku keenaan. Waxaase laga cabsi qabaa inay dhacaan musuq maasuq la xidhiira doorashada, balse shacabka dalka Afghanistan badankood waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu inay yihiin kuwo caadaysta musuq maasuq, waxqabad la taaban karana aan lahayn.
Waa mahadsan yahay Cadow. Sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, dowladda Turkiga waxay sheegtay in tafaasiil badan laga bixin doono geerida wariyihii xukundiidka ee Sacuudiga ahaa oo lasoo bandhigi doono oo aan waxba la qarin doonin bay yidhahdeen. Waa kadib markii Sacuudigu 2 toddobaad lasoo marsiin la'aa in uu qirto in saxafigaasi Jamaal Khashoggi uu ku dhintay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Malaha waxaa ka keenay cadaadis xoog leh oo la saaray, oo aakhirkii mas-uuliyiintu Sacuudigu ay sharaxaad ka bixiyeen wixii dhacay, oo ah inuu ninkaasi ku dhintay dagaal gudaha qunsuliyadda ka dhacay, oo sida Sacuudigu qabo geeridiisu aysan ahayn mid hore loosii qorsheeyey. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Boqor Salmaan uu amar buuxa ku bixiyey shaqada in laga eriyo laba sargaal oo sarsare oo Sacuudiga ah oo kale ah Sacuud Alqaxdaani oo la taliyo u ah boqortooyada, oo loo arka weliba inuu yahay gacanta midig ee amiirka ee dhaxalka leh, waa Maxamed bin Salmaane, iyo nin kale oo isna la eriyey oo ahaa ku-xigeenkii madaxa sirdoonka Axmed Casiiri. Waxaa iyagana la xiray 18 qof oo sidaa cad wax laga saarayo arrinta wariyaha. Walow meelo badan ee shaki laga muujinayo saraaxadda iyo sida ay Sacuudigu wax u sharaxeen, haddana Madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi waa tallaabo wanaagsan oo bilow ah, waana uu ku qancay sida Sacuudigu uu u sharaxay oo uu yidhi waa mid la aamini karo.
Waxaan la hadlay boqorka. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dhaxal sugaha. Waad og tahay, Waxaan filaynaa inaan u dhownahay dhabaha lagu xalinayo dhibaato weyn. Mar kale, waxaan ognahay in dadka isu imaanaya miiskan ay qof kasta ka og yihiin waxa jira. Waxay saaxiib dhow leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaan ooga baahannahay iyaga si loo simo awoodda Iiraan ay ku leedahay gobolka. Ma aha xal fudud, ma aha xalka u fudud oo la gudageli karo.
And so it's not the simplest solution. It's not the simplest situation to be in.
Madaxweyne Trump dhinaca kale waxa uu aada ugu nuxnuxsaday ahamiyadda Sacuudigu uu u leeyahay Maraykanka, oo ay saaxiib weyn yihiin, oo gobolka uu ku leeyahay, haddii ay noqon lahayd, buu yidhi, xag istaraatiijiyadeed iyo xag dhaqaale.
They ordered $450 billion. There's never been anything like it or close. The last thing I want to do is say we're not going to.
Waxay dalbadeen $400 bilyan oo badeecad ah. Weli ma aynaan arag dalab u dhigma amaba uba dhow. Way igu adag tahay inaan idhaahdo, waad fahmaysaan, soo maaha, idinkama iibinayna badeecaddaas, markaas waannu ka noqonaynaa. Haddii aad isu geyso waxoo dhan, milatariga oo keliya ilaa 600,000 oo shaqooyin ah ayaa ugu jira. Haddii intaasi tahay $110 bilyan, waxaa la eegayaa shaqooyin 1 milyan ka badan. Waxaa ila habboon inaan shaqooyinkaas ilaaliyo oo aan ka fakarno xal kale, laakiin tallaabadani maanta mid wanaagsan ayay ahayd.
I'd rather keep the million jobs and I'd rather find another solution. But this was a good first step today.
Haddaba dowlado kale oo Sacuudiga ay saaxiiba yihiin, oo Masar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay ka mid yihiin, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen oo weliba ay ammaaneen waxa ay ku sheegeen go'aanka geesinimada leh ee boqorka Sacuudiga uu ka qaatay arrinta weriyahaas. Boqorka Sacuudiga amaradii kale oo bixiyey waxaa ka mid ahaa in la dhisay guddi uu madax ka yahay amiirka dhaxalka leh Maxamed bin Salmaan, oo dib u qiimeyn doona shaqada iyo dhismaha hay-adda sirdoonka ee Sacuudiga. Marle waxaanu fiirinaynaa qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga BBC da ee Facebooka ee qoraallo kaga soo ra'yi dhiibtay, hase ahaatee markan kuwa cod noo duubay.
Magacaygu waa Xusni Khayri oo jooga Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi way muuqatay horta in la dilay, waa la dareensanaa inuu dhintay ninkaas la dilay, caddeyn fara badanna ay soo baxeeyeen. Laakiin Sacuudiya inuu ku dhawaaqo hadda, anigu waxaan u arkaa cadaadiskii la saaray ee beesha caalamka uu saaray oo America iyo wadankan Turkiga uu hormuud ka yihiin inuu cadeysta ay ku kaliftay. Iminkana ma aysan xaqiijinin meydkiisii, laakiin America ama madaxweynihii Maraykanka inuu dhaho waa la aamini karaa hadaladoodii iyo way ku qancay camal inuu dhaho waa mid aan suurtagal ahayn.
Jamaal laftiisa hawl yar muu wadine, umaciyaashiisii iyadoo dhowr iyo toban jira uu guursaday ayuu doonayay inuu dalqadeeda meesha ka yeedhiyo si uu Khadiijo oo reer Turkiya u guursado, maadaama aan xeerka waddankaasi ogolayn nin xaas hore leh. Ninka qusuliyadda dalqadii xaajiyaddaa hore ka yeedhinayay inkaartiba horta ku dhacda, xaaska horaa daacad ahayd. Hase noqotee ragga qudhiisana fariin bay u tahay. Waxaanse ka xumahay Jamaal ku dhacday, waayo feejignaantu waxay ka mid tahay noloshaada qaybteed ayay ka mid tahay. 1:14 halka lagula ballamay, walaal, waa xilli salaadii laga baxay oo la qadeeyeyba. Ma waxa hadhay wakti halkaa isagana saacadiisaa dhammayd, laakiin maydkiisiiba lama hayo. Haddaan maydkiisiiba lahayn, maxaa lagu wada hadlaya?
Faaduma, aad bay u mahadsan tahay. Saxardiid Xaashi Ardaale oo isna Boorama jooga ayaa waxa uu yidhi dowladda Sacuudigu waa oo qiratay hadda dilka wariye Jamaal waa mid la sugayey, waayo waa iska caddayd, buu yidhi, sirdoonka Sacuudigu inay ka dambeeyeen khaarijintiisa. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay qirashadaasi waa arrin Sacuudiga ka dhigaysa dilaaga wariyaasha. Faarax Bashiir oo isna kasoo qoray magaalada Gaalkacyana wuxuu yidhi warka kasoo yeray dowladda Sacuudiga ee ah in wariyaha Jamaal uu ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadooda waxaan u arkaa, buu yidhi, midaan waxba ka jirinin, waxaana habboon boqortooyada Sacuudigu inay joojiso calaacalka oo ay iska qirato dilka wariyaha. Halka aad nagala socotaana waa BBC London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Halka.
Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararkii isboortiguna waa ay soo socdaan iyo warar kale oo caalamka iyo gobolkaba ku saabsan. Hase ahaatee markaan waxaanu u gelaynaa magaalada Garowe oo aanu fiirinayno bal shirka halkaasi uga furmay madaxda maamul goboleedyada oo isugu tegey magaalada Garowe. Waxa ay kala yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti u ah madaxweynaha Puntland Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan iyo Axmed Ducaale Xaaf. Xaaf baryahan waxa uu joogay magaalada Gaalkacyo, safar dhulka ah ayuu kaga soo ambabaxay Gaalkacyo oo uu ku soo gaaray maanta gelinkii dambe magaalada Garowe. Waxaase shirka maamul goboleedyada ka maqan oo la tabaya waa madaxweynaha Hirshabeelle ee Waare. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo martigelinaya shirka ayaa BBC da uga warramay arrimaha ay ka wada hadlayaan iyo qorshaha doorashada Soomaaliya ee 2020-ku inay ka mid tahay. Doctor Gaas ayaa xafiiskiisa waxaa ku wareystay weriye Axmed Cawil oo marka hore weydiiyey bal ajendaha ay ka wada hadlayaan afarta maamul goboleed ee ku shirsan Garowe.
Shirkani waa shirkii caadiga ahaa oo isugu imaan jireen golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu. Waxaana diradda lagu saaraya arrimo muhiim u ah Soomaaliya, qaarna hore u jireen, qaar cusubna aan rabna inaanu runtii ka hadalno. Dastuurkaa ka mida, amniga baa ka mida, security-ga oo maaragtay muhiimadda koowaad aan siinayno. Waxaa ka mida doorashooyinkii iyo say u dhici lahaayeen 2020-ka. Waxaa ka mida dee waxyaabaha laga hadlayo oo khayraad qaybsiga iyo awood qaybsiga dalka. Arrimahaas o dhan muhiimkaa, inkastoo hadda laga yaaba inaan qaar gaara aanu saarno, diiradda ku saarno.
Waa garta madaxweyne, sidaan la soconno khilaaf baa idiin dhexeeyey idinka iyo dowladda dhexe oo waataad xiriirka u jadheen. Marka arrimihii ma waxbaa iska bedelay?
Ilaa hadda wax iska bedelay ma jiraan, sidii ayaa xiriirku u go-an yahay. Waan rajaynaynaa mustaqbalka in laisu yimaado oo danta Soomaaliya loo qumo, laakiin hawshaasu meesheeda ayay taagan tahay weli.
Sawirada aad saa ka dhejiseen waxaa ka muuqday madaxweyneha Puntland adigoo ah, sidoo kale Axmed Madowaa ka muuqday, Shariifkaa ka muuqday, Xaafbaa ka muuqday, waxaa meesha ka maqnaa Awaare. Marka macnaheedu maxaa loo fasiran karaa?
Hadee Waare isagaa go-aan gaara gaaray oo hadda shirka meesha haddaan isugu imaanayno isagoo hadda kamid maaha kuma jiro. Marka dee madaxweyneyaasha meeshaan ku shiraya weeye, idinku fasiraad gaar oo kale miyay u baahan tahay?
Go-aan ku gaaray see u aragtaa?
Go-aanka ku gaara waxaan arkaa de inuusan de isagu xaq buu uleeyahay go-aanki isagu leeyahay inuu gaaro, laakiin dee go-aankiisu ma ahayn mid ka tarjumaya iskaashiga iyo wadajirka iyo midnimada CIC golaha ma ahayn.
Madaxweyne, markaan intaa uga gudubno, waxaa jira in madaxdiinan hadda hogaaminaya maamulada qaybtooda ay kusoo wajahan tahay doorashooyinkii. Ma la oran karaa marka shirkan oo kale waxaad rabtaan inaad iskaashi aad samaysaan si aad kusoo laaban lahayd?
Maxaa iska garaade dee nin walbaaba haddii isu soo laaban lahaa isaga jirta si usoo laabanaya, laakiin waxaa laga hadlayaa ma aha doorasho madaxweyneyaal maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa arrimahan kuu sheego masiiriga waxa laga hadlaya.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo Garowe ugu warramay weriye Axmed Cawil oo ka wareysanayey shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada ee magaalada Garowe. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Dalka Tanzania waxaa si weyn loo soo dhoweeyey dowlad iyo dadba warka ku saabsan in isaga oo bad qaba la helay maalqabeenka la yidhaahdo Maxamed Dawji oo loo yaqaano magaciisa marka lasoo gaabiyo Mow, oo 10 maalmood ka hor lagu qafaashay magaalada Daarusalaam. Kooxdii qafaalatay ayaa meel cidla ah kaga tagtay oo sii daysay. Ma cadda in laga bixiyey soo deyntiisa wax madax furasha iyo in kale, waxaana iminka u joogaa gurigiisii. Wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle ayaa warbixintan ka diyaariyey oo soo jeedinaya.
Murugada iyo argagaxa ku habsatay muddada 10-ka maalmood ah qoyska ganacsadaha maalqabeenka ahi ee Maxamed Dewji iyo malaayiin kale oo reer Tanzaniya ayaa haatan ku soo dhammaaday farxad kadib markii la helay maalqabeenkaasi isaga oo nool. Taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzaniya ayaa sheegay in Maxamed Dewji la helay isaga oo indhaha, gacmaha iyo lugahaba ka xidhan, balse caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Dhanka kale, booliska dalkaasi ayaa sheegay inay ku raad joogaan raggii afduubkaasi ka dambeeyey oo tir ahaan ay ku sheegeen saddex nin. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Tanzaniya Simon Sirro ayaa sheegay in raggii afduubtay maalqabeenkani ay isku dayeen inay gubaan gaariga ay ku kaxaysteen ninkani ay afduubka u haysteen Si buu yidhi ay u burburiyaan waxyaabaha caddaymaha noqon kara ee suurto gelin kara in xog badan laga helo raggaasi. Waxuuna sharaxaad ka bixiyey waxa boolisku ay ku arkeen baabuurka gudihiisa.
Kwa ndani ya ile gari tumekuta silaha.
Gudaha gaarigani waxaan ka helnay hub kala gedisan iyo 16 xabo oo rasaasta qoriga aakaha ah, 19 xabadood oo rasaasta basooladda ah. Maxamed Dawji markii aan weydiinay sida ay wax u dhaceen, wuxuu noo sheegay in raggii qafaashay ay doonayeen lacag madax furasho ah, kadibna uu siiyey nambarka aabbihii, balse ay ka baqeen inay aabbihii wacaan. Waxa ay ku hadlayeen luuqadda Ingiriiska iyo Sawaaxili yar.
Na lugha waliokuwa wanazungumza ni Kiingereza na Kiswahili kidogo cha kubahatisha bahati.
Ilaa iyo haatan ma caddayn in lacag madax furashaha laga qaatay qoyska ninkani maalqabeenka ah. Qoyskani ayaa mar sii horraysay ballan qaaday in lacag tiro badan ay ku abaalmarin doonaan cid kasta oo gacan ka geysata sidii lagu sii dayn lahaa wiilkooda. Hantida Maxamed Dawji oo 43 jir ah ayaa lagu qiyaasay $1.5 bilyan, taa oo ka dhigtay inuu noqdo maalqabeenka ugu da'da yar qaaradda Afrika. Waxaa in dhowaalay sii kordhayey tirada dadka reer Tanzaniya ee la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana dadkaasi ka mid ah weriye lagu magacaabi jiray Azory Gwanda, kaa oo tan iyo sannadkii hore aan la arag raq iyo ruux toona. Sidoo kale Ben Saanane oo ahaa siyaasi caan ah ayaa isaguna la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Taa ayaana ah sababta haweenaydan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Dar es Salaam ay ugu faraxsan tahay in haatan Maxamed Dawji la helay isaga oo nool.
Mama Paulina, yani nimefurahi.
Magacaygu waa Paulina. Aad ayaan u faraxsanahay. Waa arrin naxdin leh marka qof bini'aadam ah la waayo amaba la dilo, laakiin hadda waa la helay, waana ku faraxsanahay arrintaasi. Ilaah ha siiyo cimri iyo caafimaad wanaagsan oo uu qorshihiisa nololeed ku sii wadan karo, kulana sii noolaan karo qoyskiisa.
Afanye mambo yake, alee familia yake basi.
Iminkana magaalada Addis Ababa oo shir nabadeed uu uga furmayo boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala socota dowladaha deegaanka Soomaalida iyo Oromada ee dalka Etoobiya. Shirka ujeeddadiisa waxaa lagu sheegay sidii looga tashan lahaa joojinta colaadaha soo noqnoqonaya ee dhex mara labada qowmiyadood ee dariska ah. Wariyaha BBC da Jigjiga, Cabdinaasir Xikam, ayaa waxa uu waraystay ku-xigeenka madaxa xafiiska xiriirka dowladda deegaanka Soomaalida, Suurow Maxamed. Marka hore waxa uu weydiiyey cidda abaabushay shirkan iyo ujeeddadiisa.
Run ahaantii shirkan ka dhacaya Addis Ababa ee xarunta dalka waxaa soo qaban qaabiyey federeeshinada dhalinyarada ee labada ismaamul ama labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida. Run ahaantii ujeedada laga leeyahay waxa weeye in dib loo soo celiyo wada noolaanshihii iyo nabadda ka dhexaysay qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida, oo aad og tahay in maaragtay sanadihii lasoo dhaafay ay dhex taallay khilaafaad iyo dhibaatooyin aada u ba'an.
Waxaa jira haddadan aan isla hadlayno iyo saddexdii maalmood aan soo dhaafnay isku dhacyo labada qowmiyadooda deegaanka ka dhex jiray, tusaale ahaan Tuli Guuleed iyo Jilacsane dhexdooda. Arrintan aad sheegayso maxay dhibaatooyinkaas ka xalin kartaa iyo gogoshan dhalinyaradu ay fidisay ee dadka duqeytida iyo dowlad deegaanada ay u fidiyeen?
Run ahaantii waa sax, dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqday. Sidaad sheegtan dhibaatada waa mid taagan. Yacni waxa weeye ujeedada guud oo laga leeyahay shirkan ayaa ah in dhibaatooyinka noocan ayna soo noqon, xal waarana laga gaaro. Run ahaantii arrinka dhalinyarta ay soo abaabuleen waxaan aaminsannahay natiijo fiican laga gaari karayo. Waayo maxaa qorshaysan shirkan, maxaa xigaya hadduu Alla idma in maxaa yeelay safar dhulka ah la mara dhammaan maxaa yeelay deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida lasii dhex mara, bulshada halkaas jooga lala hadla, la muujiyey inay maarata labadan qowmiyadood ay yihiin laba qowmiyadood oo walaalo ah oo maxaa yeelay muddo aad u badan soo wada jiray oo maaragtay dhaqan iyo diin iyo waxyaabo badan oo wadaagaya, ma garat.
Suro, miyayna ka wanaagsanayn labada maamul deegaan kan Oromiya iyo deegaanka Soomaalidu in arrintan iyagu ay ka shaqeeyaan iyagoo laamahooda amnigana kaashanaya, intii dhalinyaro yar yara ama laisu dirayo ama iyagu ay soo abaabulayaan oo aan wada hadal oo seen xadadka ku yacni dhibaatooyinkan yaalla seen u xalina ay odhanayaan?
Run ahaantii waa runta, maxaa yeele Cabdinaasir, oo arrinkan waa arrin jiro. Sidaad la socotaba labada deegaan dadaal aad u badan ayay geliyeen siday maaragtay loo walaaleyn lahay labada qowmiyadood oo dhibaatada badan ay soo dhex martay. Run ahaantii maxaana jiray shirar maxay aheeday lagu ballansanaa in laiskugu imaado, isla markaana maarata labada maamul ay maaragtay ku taxaan bixiyaan, isla markaana ay isla meel dhigaan sidii maaragtay xal waara looga heli lahay khilaafaadka labada qowmiyadood ee weliba labada sano ee ugu dambeeyey in badan soo noqnoqday. Run ahaantii maxaan leenahay xukuumaddii labada xukuumadood iyadoo dee maaragtay ay tahay inay maaragtay arrinkooda sii wataan ayay dhalinyarta maaragtay ayakana ra'yigan la imaadeen. Yacni kan baa soo horumaray, ayakana maxay aheeday arrinkaa in lagu dhiirigeliyo. Haddana maxay aheeday shirkan waa shir maxay aheeday ay goobjoog ka noqonayaan labada xukuumadood, xukuumadda federaalka, federation dhalinyarada Kale ma aha labadan deegaan kelixa, maxay deegaanada kale ee dalka maaragtay xubno ka socda oo federation dhalinyarada ayaa kasoo qaybgalaya, odayaal dhaqameedyo ayaa kasoo qaybgalaya, ilaa xukuumadihiina dee arrinkan aad baa loola dhacay, maadaama dee arrin aad u wanaagsan uu yahay.
Markii laisku daro xubnahan deegaanka Oromiya ka imanaya iyo kuwa deegaanka Soomaalida ka tegaya ee Addis Ababa isugu imanaya, waa imise xubnood baas leedahay? Guud ahaan maxay noqon karaan?
Run ahaantii maxaa la rajaynayaa 600 oo xubnood inay ka soo galaan shirkan. Waxay iskugu jiraan dhalinyaro, hogaamiye dhaqameedyo, siyaasiyiin, dadka activista ee u ololeeya xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda ee la garanayo ee labada deegaan caanka ka ah.
Suurow Maxamed, ku-xigeenka madaxa xafiiska xiriirka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Jigjiga ugu warramay waryahayaga Cabdinaasir Xikam. Magaalada Hargeysa waxaa maantay lagaga dhawaaqay shirkad caymis oo la yidhaahdo Shirkadda Caymiska Geeska Afrika, gaar ayaa loo leeyahay. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey waxaa ka qayb galay ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Madaxa shirkaddan caymiska, Yusur Faarax Abraar, ayaa BBC da u sheegtay inay tahay markii ugu horreysay oo shirkadda caynkan oo kale ah ay caymiso arrimo kala duwan oo aada loogu baahnaa. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo wareystay maarayaha guud ee shirkaddan caymiska Geeska Afrika, Yusur Faarax Abraar, ayaa uga warantay waxa ay cayminayaan.
Caymiska shaqooyinkaan qabanayna waxaa ka mid a caymiska gaadiidka, caymiska caafimaadka, caymiska alaabta badda iyo berigaba la marinayo ee dibadaha laga keeno, iyo maxay ahayday hantida iyo maalka uu dadku leeyahay.
Waxa ugu badan oo Somaliland markaad eegto ama dhulkan Soomaalidu degtaba waa gaadiidka. Maalin walba nafaa ku dhinta, dad baa la jiidhaa, xagga qabiilkaa loola cararaa, reerihiina magihii way bixin kari waayeen. Waxa la isku laayaana waxaasubaabay ka mid tahay. Marka magaha la bixin waaye, dabeetana qof dhintay ama la waayaba intuu jiiro iska baxsadaba gaadhigii jiiday. Arrintaasi bal ka waran, ma ku jirtaa shaqadiina?
Arrintaasi, arrintan caymiska gaadiidku waxay yaraynaysaa tan qabiilkay horta yaraynaysaa loo baahan yahay. Haddii maanta gaari uu gaari jiiro oo gaadhigaas gaadhiga khalad kale, waxaa lacagta laga doonanayaa qofkii gaadhiga lahaa. Haddii qofkii bixin kari waayana, qabiilkiisaa loo sii gudbaya. Haddii uu laakiin gaadhigaasi khaladka galay oo insurance leeyahay, marka insurance companyga bixinaya. Marka taasi waxay baabiinaysaa tan loo baahanayo in dadka maaragtay qabiilka loo tago oo lacaga laga soo ururiyo.
Ma Hargeyso kale xafiiskiinu markaa uu ka furnaanaya, intee buu gaaraya markaa?
Hadda waa Somaliland oo dhan buu gaarayaa. Waxaanu ka furnay Hargeysa, waxaanu ka furnay Berbera, xarumo kalena waxaanu ka furaynaa magaalooyinka kale. Marka laakiin Somaliland horta wuu gaarayaa. Marka dambena waxaan rabnaa Geeska Afrika oo dhan inuu wadamada ku baaho.
Tan kale aad sheegtay shaqooyinkiina markaan kuweydiin, aad ii sheegtay, aad tiri waxa weye alaabtan badda soo marto kale. Marka waxaa dhici jirtay in dooni qaraqanto oo dad badan halkaasi ku caydhoobaan oo iyagoo markaa ganacsigii bilaabaya in markab uu badda ku hallaabo, in alaabtii qaar la daadiyaba marka duufaan ay ku kacaan. Bal ka war arrintaasoo kale, sidee baad markaa caymis u gelinaysaan?
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sanad walba intaasoo oo alaaba ayaa ku lunta oo dadka Soomaalida ka lunta oo ay lacago fara badan geliyeen iyo marka waanu gelinaynaa caymis in alaabtaasi caymis loo geliyo. Meel kalesoo adduunka ka keenayaanba waanu u samayn karnaa. Waxayna taasi waxyaaba fara badan oo faa'iidooyin kalena way keenaysaa, oo maraakiibta lasoo saarayo ayaa qudheeda la eegaya inay maraakiibtaasi maraakiib hagaagsan yihiin oo de ay caymis leeyihiin. Waxyaaba fara badan bay ka caawinaysaa xaggaas.
Marka waxaa la isweydiinaya, Yusrey, adigu de xagga dhaqaalahana waad soo martay iyo bangiyadii meelo badan baad kasoo shaqaysay. Xaggee baad dabada ku haysaan markaasi? Lacag badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aaminaad bay u baahan tahay.
Waxaanu dabada ku haynaa caymisyo kaloo adduunka baanu dabada ku haynaa. Adduunka caymisku siduu u shaqeeyo waa isku wada xiran yihiin adduunka. Caymis keligii istaagay ma jiro oo capital ku filan lihi ma jiro adduunka, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryarba. Marka waxaa loo baahan yahay markaad caymis bilowdo inaad wadamo kale ku xidhan tahay oo kambaniye kale oo kaa awood weyn oo hadhowta kula qaybsanaya markuu khasaara yimaado.
Marka xaggee bay kambaniyadaasi, ma noo tilmaami karta qaarkood?
Waxaa ka mid a, maxay ahayde, kambaniye la yidhaahdo Africa Re oo maxay ahayde Africa oo dhan maaragtay ku jira. Waxaa ka mid a kambaniye kaloo kambani kaloo la yidhaahdo Sebri. Waxaa ka mid a dee adigu dhowr baanu leenahay oo West Africa iyo East Africa iyo normally insurance waxa weeyaan regional baa loo eegaa marka hore. Marka wad regionka Africa ayaad marka hore ka doonanaysaa, because regionkaasaad ku jirtaa. Marka dambena meelo kalead ka doonan kartaa, laakiin hadda waxaanu la leenahay sharakiil waaweyn, shirkado waaweyn oo Africa ku yaala.
Xaflad weyn baa idiin dhacday, maasha Allah, oo dadkuna baahida u qabeen baad aragtaa xagga caymiska.
Shaqaale bal ka waran, intee leeg baad shaqaale imaka khibrad leh xaggaad ka keenaysaa?
Wallahi shaqaalaha qaar khibradana way jiraan. Aniga iyo wiilka shuraakada nahay, Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi, labadayaduba waxaanu leenahay khibrad insuranceka oonu kasoo shaqaynayna Maraykan. Shaqaalo kale oo adduunka kasoo shaqeyna way nala joogaan. Shaqaalo aan wadanka ka qoranayna way jiraan oo aan training siino oonu tababarno. Marka waa intaan isku darnaa.
Yusur Faarax Abraar, maareeyaha guud ee shirkadda caymiska Geeska Afrika, shirkadaasoo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, waxay u warramaysay wariyaha BBC da Axmed Siciid Ege. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Ilbiriqsiya unbaa ka dhiman Afrikada Bari 5:30. Wakhtigan oo kale waxaanu dib idiin xasuusinaa qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Mar kale aan ka codsada wariyahayaga Mursal iyo stuudiyaha Nairobi.
Booliiska dalka Afghanistan ayaa sheegaya in qof isa soo miidaamiyey uu weerar ku qaaday xarun codbixin oo ku taal magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen. Dadweynaha dadka dalkaas ayaa codkooda ka dhiibanaya doorasho baarlamaani ah oo dalkaasi ka dhacaysa. Saraakiisha ayaa sheegaya in codbixintu ay ka dhacday in ka badan 90% xarumihii codka laga dhiibanayey. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka ayaa BBC da u sheegay in ilaa 300 oo xarumood ay harsan yihiin sababo dhanka farsamada ah. Kadib 2 toddobaad oo diidmo ah, Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay qiratay in weriye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda uu dalkaasi ku leeyahay magaalada Istanbul. Telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in saxafigaasi uu ku dhintay dagaal gacanta ah oo ka dhex dhacay qunsuliyadda, balse kama aanay hadal halka meydkiisii la geeyey. Madaxweyne Trump ayaa qirashada Sacuudiga ku tilmaamay tallaabo wanaagsan, wuxuuna sheegay in faahfaahintoodu ay tahay mid la rumaysan karo. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegaysa in mintidiinta la baxay dowladda Islaamka ay sii daayeen lix qof oo u afduubnaa tan iyo markii kooxdaasi ay 3 bilood ka hor la wareegtay gobolka koonfurta dalkaasi ku yaal ee Suweyda. Laba haween ah iyo afar carruur ah ayaa ka mid ah 30 qof oo laga afduubtay bulshada Duruus ee gobolkaasi degta. Ruushka ayaa sheegay in go'aanka Maraykanka ee ku aadan eedeymaha loo haysto muwaadin u dhashay Ruushka ee la xidhiira faragelinta doorashada soo socota uu yahay marmarsiyo lagu doonayo in cunaqabatayn loogu soo rogo xukuumadda Moscow. Alena Khuseynofa ayaa lagu eedeeyey in ay ahayd madaxa xisaabaadka ee olole balaayiin dollar ku kacaya oo lagu doonayo in lagu farageliyo doorashadaas. Ugu dambayntiina, maalqabeen u dhashay dalka Tanzaniya ee Maxamed Dewji lagu magacaabo ayaa la sii daayey 8 cisho kadib markii lagu afduubay magaalada Daarusalaam. Weli ma cadda in madax furasho la bixiyey iyo in kale. Saaxiib ay aad isugu dhow yihiin ayaa sheegay in Mister Dewji lagu dhex tuuray beer halkaasi ku taal, uuna ka cabanayo dhaawacyo soo gaaray, balse caafimaadkiisa guud uu wanaagsan yahay. Cabdinuur.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mursal iyo wararka caalamka. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waxaa noo soo socda warbixin ku saabsan gudaha iyo dibadda ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, nabadeyntu sida ay u socoto iyo
Manchester United defending the corner. It's headed in by Rudiger. Chelsea score first.
Waa goolkii Chelsea ay la hormartay ciyaartii dhex martay iyaga iyo Manchester United. Akhirkiisa markii laysku rafaaday waxay ku dhamaatay 2-2. Faahfaahinta ciyaartaasi, natiijooyinka ciyaaraha kale oo iminka socda iyo kuwa soo socda, oo natiijada weliba kala horeynta dhibcaha kooxaha saameyn weyn ku yeelanaya, mar dhow ayaa falanqayntoodu ay noo soo socotaa. Markanse muddo bila ayaa laga joogaa markii doontii Nyerere la oranayay oo dadka faraha badani ay saarnaayeen ay ku degtay harada Victoria ee waqooyiga galbeed ee dalka Tanzania, dadka faraha badan oo ilaa 200 oo qof gaaraya ay ku dhinteen. Tan iyo markii masiibadaasi ay dhacday, maxaa isbedelay, siiba qaadka qaabka iyo nidaamka dadku ay ugu safraan haradaas? Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa soo diyaarisay wariyaha BBC da Muniira Xuseen, waxaana soo jeedinaya Axmed Beder.
Halkani waa mid ka mida waddooyinka ay adeegsadaan doomaha u kala goosha jasiiradaha Ukerewe iyo Ukara oo ku yaala harada Victoria. Waxaa laga joogaa muddo bilaa markii doonito lamida ay ku degtay iyada oo ku sii jeeda jasiiradda Ukara.
Balse waxaa iminka dadka ay bilaabeen inay u dhaqmaan si ka duwan sidii horey ay u dhaqmi jireen marka ay doonida saaran yihiin. Ku dhowaad dhammaantood waxa ay xiran yihiin jaakadaha biyaha dadka ka badbaadiya marka uu shil dhaco, taasi oo ka duwan sida uu xaalku ahaa ka hor inta aysan dhicin musiibadii doontii MV Nyerere. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka warbixinaya waxa isbedelay.
Inaitwa Mwelo Sokoro. Ni kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu atatusaidia tu tutafika.
Magacaygu waa Muwailwa Sokolo. Anigu midna ma xirni, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inuu Allah i caawinayo, waxaanan tegi doonaa anigoo nabad qaba. Dhanka kale, ma samaynin wax tababar ah, marka waa muhiim inaan sameeyo tababarkaas.
Ndio mama.
Anigu waxaan xirnaa jaakidkan badbaadada sababtoo ah waxaan ka cabsanayay inay masiibo kale oo la mid ah MV Nyerere ay u dhicin. Cidna ima weydiin inaan xirto oo ma doonayn inaan ka fikiro arrintan, balse waxaa igu kaliftay inaan xirto masiibadii argagaxa lahayd. Inkastoo ay rakaabka intooda badan ay hadda xirtaan jaakada badbaadada, balse qaar baa weli ka cagajiidaya inay sidoodii hore wax ka bedelaan.
Markii aan imid jasiiradda Ukara, jawigu waxa uu ahaa mid degan, xaaladuna waxa ay ku soo laabatay caadi, inkastoo weli qaar ka mida qoysaska ay la murugaysan yihiin eheladii ay ku waayeen shilkaasi. Shaqaalaha arrimaha bulshada ayaa waxa ay qoysaska ay eheladooda ku dhinteen ay siiyaan talooyin iyo taageero dhanka maskaxda. Wambura Kizito waa mid ka mida kooxda bixinaysa talooyinka iyo taageerada dadka ka murugaysan eheladii ay ku waayeen musiibadii doontii MV Nyerere.
Hali ya maisha imekuwa tofauti tangu wakati ule tukio linatokea.
Xaaladdu way ka sarraysay, dadka way argagaxeen markii hore ay maqleen masiibadan, waxayna ahayd mid ku adag, mana jirin wax rajo ah oo ay qabeen. Balse annagoo isu caawinayno ilaa heer qoys ilaa iyo heer shakhsi, waxa ay bilaabeen in ay ka soo kabtaan, waxayna iminka gudanayaan howl maalmeedkooda.
Tunaona kuna mabadiliko, watu wameanza kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Tanzaniya waxaa soo maray musiibo dhanka biyaha oo la mida midii doontii rogmatay ee MV Nyerere. Sanadii 2012-kii ugu yaraa 145 qof ayaa ku dhimatay kadib markii doon ay la socdeen ay ku quustay jasiiradda Sinsibaar oo ku taalla badweynta Hindiya. Sanadii 1996-dii in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhimatay kadib markii doonta MV Bukoba ay ku degtay harada Victoria. Su-aasha dad badan oo reer Tanzaniya ay isweydiinayaan ayaa ah goorta la heli doono safar badqaba, si sidaasi daraaddeed dhacdooyinkan ay u noqdaan kuwa laga soo gudbay.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Markana Soomaaliya ku noqonaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa soo maray dagaalo iyo colaad beeleed iyo burbur xoog la dhaliyey. Waxaana jirtaa in haatan nabadii ay ka aslaaxday siiba magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda. Waxaa gacan ka geystay ciidamo iyo dhalinyaro isxilqaantay. Haddaba isbedelada dhacay siiba goobaha miyiga oo dagaaladu ay u badnaan jireen ama ay kasoo bilaaban jireenba, waxaa eegaya warbixintana ka diyaariya oo soo jeedinaya wariyahayaga Axmed Cawil Jaamac.
Dhulka miyiga ay hoostaga magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhaca iskuhorimaadyo saameyn ku yeesha gobolka oo isku bedela aargoosi. Falalkan reer miyiga magaaladu waa ay ka ladan tahay tan iyo markii waxgaradka labada dhinac ay ku heshiiyeen xakamaynta colaadda miyiga oo door weynna ay ku leeyihiin ciidamada isku dhafka ee joogtada oo howlgala. Gaalkacyo oo ku taalla bartamaha Soomaaliya waxa ay safka hore ay kaga jirtaa deegaanada sida ba'an ay uga dhaceen dagaaladii sokeeye oo horraantii sagaashameeyadii iyo kuwii ka dambeeyey oo siyaabo iyo xilliyo kala duwan ay wajahday. Magaaladan meesha ay ku taallo marka laga eego muhiim ayay isku socodka ganacsiga u tahay. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waxa ay xoogga saarayaan sidii ay gobolka looga ilaalin lahaa xasaradaha ka kaca daaqa iyo biyaha. Saaci Saara Xasan waa taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan gobolka Mudug. Waxa uu BBC da u sheegay inay soo qabteen dad dilal isku geystay, kuwaasi oo ah dad xoolo dhaqato ah.
Waxaan soo qabanay lix, mar waxaan soo qabanay saddex, mar waxaan soo qabanay labo. Waa aad iyo aad baan intii dilalkii dhacday oo dhan dad baan usoo qabanay dibadaha ka dhacay iyo xoolo dhaqatada. Aad iyo aad baa xaalashu meel fiican noo maraysaa. Xoologuuraaga waxa u badanba waa iyaga waxa u dhibaato badanba. Geela way isu celinaa, waa raadinaa. Nimanka geela soo dhacay laftooda dhowr baan soo qabanay, geela waa kala celinaa.
Nabadeynta dadka reer miyiga ee laga dhex wado waxaa qayb weyn ku leh dhallinyarada labada dhinac oo xilligan wada dadaallo ay ku xakameynayaan colaadaha sababa Biyaha, daaqsinta iyo aanooyinka qabaa'ilka ka dhaca dhulka miyiga oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Suldaan Cabdi Jaamac waa laba dhallinyaro ah oo maamulada Galmudug iyo Puntland ka soo jeeda. Waxay haatan wadaan wacyigelin ku aadan sidii ay dadka xoolodhaqatada ay ugu wacyigelin lahaayeen in ay colaadaha noocaas oo kalea iska ilaashaan, islamarkaasna ay iska dhaafaan dilalka ay isku geystaan.
Waxaan u sheegnay in dadku haddii ay qofba qof xabad ku dhufto wax micna aysan samaynin, xaldheeyaha laga noqdo. Sheekada xaldheeyada ahayd baan u sheegnay oo wacyigelintaas aan samaynay. Marka wixii la soo maray ee isheeg dhibaatada ahaa waan aragnay. Waxaan aragnay dad waalidkood la dilay, waxaan aragnay qoys dhan oo wiil ka haray, habeenba sidii mar layskugu soo dhuumanahayo. Marka intaasba waxaan ka samaynay wacyigelin. Haddeertaana dadkii labada dhinac waa israacnaa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa isku soo baxa weyn oo reemiyiga oo dhallinyarada. Hadda waxaa laga yaabaa inaan ta tagno habeenkii ka soo laaba, laakiin waxaan rabnaa inaan isbuuc soo joogno haddii Ilaahay inta xaggaas tagno.
In maxaa la oran jiray, weliba anagoo isticmaalayna miidiyaha, waxaan wadnaa qorshe ah in la tago miyiga, la tago galbeedka Gaalkacyo, la tago maxaa la oran jiray bariga Gaalkacyo, in la tago labadaas meelood baa dadku reer guraaga ama reer miyiga ah inta badan geela ku kala dhacaan, isku laayaan.
Daaqsinta biyaha qayb weyn ayay ka tahay sababaha bilaaba dagaalada ku soo faafa miyiga. Xaawo waxa ay ka mid tahay haweenka baadiyaha magaalada Gaalkacyo degan, gaar ahaan dhanka Galmudug. Waxa ay rajo ka muujisay nabad ka dhalata miyiga, iyadoona sheegtay in ciidamada federaalka ay ku sugan Gaalkacyo wax weyn ay qabteen.
Geel waa baadiyaanka.
Baadiyaha.
Docol.
Docol baa ka keentay. Marka bal waxaad ka warantaa, meelahaas dhibi ma ka dhici jireen?
Maya, hadda waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Sidii hore hadda maahan. Hadda sida dawlad oo loogu timi ciidankan aad baa u wanaagsan. Ilaahay wanaaga iska leh. Baa la soo qabtaa, si fiican baa loo soo qabtaa. Maya, si fiican baa loogu sheegaa qof walba. Waxaa la yidhaha meeshaasuu galay, meeshaanu wax ka dhacay, meeshaanu soo xaluulin baa la yidhaha.
Tan iyo intii guddiyada isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug la asaasay, waxaa soo baxaya ififaalo wanaagsan, baraarug ay bulshadu magaaladu ay qayb weyn uga qaateen adkeynta iyo ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah nabadda.
Axmed Cawiil aad buu mahadsan yahay warbixintii nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Markana waa isboortiga, yaana idinka dhabqin. Hadde stuudiya waxaa ila fadhiya Daysan iyo Axmed Cabdinuuro. Ciyaartii maanta tooskaan usoo tabinaynay ee Chelsea iyo Manchester United ee soo tabinayey oo nala socodsiinaya min bilow ilaa dhammaad iyo natiijadeedii waxay noqotay, noona falanqaynaya kuwa soo socda ee soo dhawaadahe.
Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Sidaas aad sheegtay, Chelsea waxay ka fakatay maanta in markii ugu horreysay laga badiyo intii horyaalku socday. Weli lagama badin ilaa hadda. Marka laakiin maanta daqiiqadihii ugu dambeeyey siiriga afka lagu hayay gool baa laga horreeyey. Inkastoo iyadu goolka la hormartay, inta laga daba yimid ayaa haddana mid labaad laga dhaliyey. Markaasi waxay goor aanay goor ahaynba ay dadaal cusub bilaabeen siday usoo gudi lahaayeen. Ugu dambaystii waa ku guulaysteen. Ross Barkley ayaa badbaadiyey iyadoo daqiiqadii wax lamida ciyaarta ay ka harsan tahay.
Axmed, saa u sheegto, waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan eed labada kooxna way u qalmeen labadaba inay guul mid la tagto, laakiin waxaa u malaysaa markii goolka ay Chelsea hor dhalisay oo u dhaliyey Rudiger, madax uu ku dhaliyey kadib, waxaa u malaysaa qaybta hore inay culayska ay ka yareeyaan, ay ahayd inay culays ku kordhiyaan ay si ay gool labaadii u helaan, ay u quustiraan, laakiin maysan naqanen. Markii laisku soo naqday, waxaa u malaysaa Mourinho inuu xoog la soo tegey oo ay Chelsea xoogaay hoos u dhacday. Laba fursado aad u fiicanna oo hela Martial, labadin oo ka faa'iidaystay, khaasatan tii dambe oo gool aad iyo aad u qurux badan dhaliyey. Laakiin waxaa la yaab kale waxay tahay Chelsea oo 21 mar gool ka toogatay meeshii ay Man United 7 mar keliya ka toogatay, inay 2-2 ku kala tagaan. Si kastaba ahaatee, ayagana markii laba looga hormaray dadaalkii kordhiyeen, way laba laabeen. Kubadda madaxa ayaa waxaa ku dhiftay David Luiz, birtay ku dhacday, way soo baxday, Rudiger ku celiyey, David Hey waa iska celiyey, Ross Barkley irida taagan ayaa goolka geliyey. Taasna waxay 6da daqiiqo dheeraadka lagu daray oo Mourinho ka qayliyoori, maxaa aniga lix dhibac laygugu daray?
6 daqiiqo.
6 daqiiqo kadibna tababarayaashii Chelsea nin ka tirsanaa ku hor dabaaldegay oo ka xanaaqay. Dagaalka waa sii kordhay, xiisadda waa sii weynaatay. Marka garoonka
Ciyaartooydii gudaha ku jirtay xataa saamaysay.
Ay saamaysay.
Hadday arkaan macallinkii oo dagaalamaya.
Macalinkii oo dagaalama, wixii dhan dagaalaaba meesha ka wada.
Ardayda maxay sugayaan?
Marka waa la adiga waa la dejiyey arrintii.
Laakiin Chelsea guul ayay u dhoweyd, Man Unitedna way soo kabsatay, oo waxaa umalaysaa runtii inuu meesha bas ku gooyey oo loo diiday Hazard iyo inay galaanba iyo William xariiqin 18-ka bannaankay ku wareegayeen iyo Jorginho iyo Kovacic iyo, laakiin waa loo diiday inay galaan. Laakiin nasiib darro saacaddii ugu dambeysay galeen, Axmedow, ayna goolkii barbardhaca ay ka keeneen. Cayaar aad iyo aad u xiiso badanayna ahayd.
Xiisaha waxa u yeela haddaysan ciyaartu marka si uun ku socoto hal dhinac oo natiijada layska sii qiyaasi karo waa caadi, laakiin marka isbabedelayso mar walba Lama qiyaasi karo.
lama qiyaasi karo.
Chelsea sidaa sheegtay goolka iyagaa bilaabay ciyaartana, inta badan iyagaa gacanta ku hayay. Markaas waxaa la filayay mar haddii kooxda gool lagu bilaabo in lagu mid labaad iyo saddexaad iyo loogu dari doono.
Labaad lagu Axmedow, 63 ayay kubadda haysteen.
Laakiin ma noqon. Boqolkiiba.
Boqolkiiba. Cayaarta waxay ku dhamaatay 62% labay haysteen, 20 iyo gomarna waa toogteen, lix maray gool ku aadiyeen bas, lixda ay ku aadiyeen labay ka dhaliyeen, kuwa afaray toogteen labay ka dhaliyeen. Marka waxaa ku tusayso ayadoo Man United fursado badan maba helinba oo isdifaacaysa oo weerar celinay ku qaadaysa, inkastoo weerar celintoodana xoogaay oo maanta Rashford oo ka liitay, laakiin Martial oo fiicnaay, Martialna labadii fursad oo helay aad iyo aad uga faa'iidaystay.
Aad iyo aad. Chelsea waxay isku dayayeen goolka markay dhaliyeen guushayba isi siiyeen, marka inay si xaraga leh maaragtay kubad qurxoon iyo isu dhiidhib saas goolka ku galaan.
Inay isu dhidhibkooda Axmedow, waxaa u malaysaa dhexdooda aad inuu ficnaado Conte iyo Kovacic iyo Jorginho iyo Hazard iyo William inay isu dhidhiibayeen, laakiin isu dhidhiibaan dadkan gadaalay uga sakadeen. Lukakuna wax kubad looga soo dhex bixi mabale. Horta Chris Smalling ninkaas meel ku xirtaba maanta waa la waayay. Hal madaxoo banaanka marsiiye maahan, wax kale uu sameeyey gool uu toogto maba jirinba goolka. Marka banaankaaba cayaarta in laga dhiga u malaysaaba aad iyo aad u murinayso. Kadibna Pereira iyo wuxuu keensaday Herrera ayuu keenay oo waaba sii xirayba meesha, laakiin goolkaana lagu qayaanay oo qalad banaanka ay ku galeen oo lagu soo riday idmaane. Waxaa u malaysaa inuu maanta uu meesha xirtay oo hal iyo labadan rabay inuu ku dhamaysto, laakiin waa u soco weysa Mourinho shaxdii oo uu galay. Wuuna ogaay, Axmedow, waxa meesha geli karo inuu Hazard keliya yahay. Hazardna
Waardiye xoog low ka qabtay.
Ashley Young loo dhiibay oo xusul feer wax kasto haraatay uu ku dayay uu ku celi waayey, laakiin ugu dambayntii meel uu iska saaray oo Hazard maanta waxba ma dhalin, waxna mausan dhigin. Marka waxaan qabaa in Mourinho uu soo kabsa jidkii kabsashada inuu ku jiro.
Mourinho, laakiin hadda kadib anigu waxaanba qiyaasayaa kooxdii uu gool kala hormaro dhibaataaba qabsanaysa.
Waaba dhaqankiiseeda.
Hadduu markaa dhaliyo oo difaacan aad aragtana uu samaysto meelaad ka marta ma heli.
oo kaa galo, Ma jirto oo waaba ku jirtaaba. Waa xaalad adag waay runtii.
Aad iyo aad waa tahay. Ciyaartaa saasi ku dhamaatay barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah. Waxaa faa'iido ku qaba kooxaha safka hore ku jira sida Manchester City iyo Liverpool.
Waaba laga dabaaldegaba, Axmed, oo garoonkii City markay maqleen barbardhaca dhacay oo ay ku dhammaatay, garoonka dhan sawaxanaa isqabsaday.
Waa laisla kacay.
Waa laisla kacay, sababtoo waxaa harayso hadda City yaaba saan ku horeyso, goolay leedahay 23 ay haysataa, Chelsea 21, laba dhibic. Waaba dabaaldegay galeen. Marka Liverpoolna haddii laga bad barbardhac la geli, waaba sii magaalada ama dabaaldeg kasii dhacaa.
Dabaaldeg sidii Mourinho uga xanaaqay ama iyagana loogu xanaaqaa.
Saasay u badan tahay.
Waayahay, waa arkaynaa laba Manchester waana isku magaalo. Marka tii kala hadda socota, Manchester Citydaas aan ka hadlayno hadda 1-0 waxay ku hogaaminaysaa Burnley. Burnleyna waxaa goolhayo oo ah Joe Hart oo kooxda Manchester City hore ugu ahaan jiray iyo qaranka Ingiriiskaba. Joe Hart isagoo nool oo soo taagan, Manchester City waxay u sameeyeen garoon ay tababar ku sameeyaan ayay magaciisa ku qoreen oo lagu sharfay. Maantana waxaa la guddoonsiinayaa warqad uu ku galo ciyaaraha xilli walba inta uu nool yahay oo lacag la'aanah macnaha Ayuu haystaa maanta.
oo haystaa. Waa loo dadaalay.
Marka aad iyo aada loogu dadaalay.
Marka Axmedow, cayaartaas halay leeyihiin oo Aguero ayaa u dhaliyey goolka, 2 daqiiqaana lagu daray socotaa. Burnley 74 City ayaa kubadda haysto, 12 marna goolkay toogteen, laba mar keliya ku aadiyeen, halka waatay ka dhaliyeen, halna maysa dhan. Laakiin Burnley culays xooglaa lagu hayaa. Kevin De Bruyne wuu u fadhiyaa, Sterlingna kaydka u fadhiyaa. Haddii wax ay dhacaan ayaa la arki doonaa. Cityna Kompany ayaa yellow ka qaatay.
Burnleyna laba cayaartoy ayaa yellow ka qaato, Cook iyo waxaa ka qaateen Hendrick ayaa ka qaateen. Marka saas ayay maraysaa oo 1-0 ayay maraysaa oo City ku hogaaminayso.
Waayahay, Bournemouth iyo Southamptona ishaya iyaguna, qaybtii hore dhammaad ayay ku dhowdahay, 2 daqiiqo lagu daray ayaa socota, waa 0-0.
Axmedow, wax meesha ka socda, Bournemouth waatay afar uga soo adkaatay Watford, laakiin maanta ayagana waxaa u joogo Southamptona u timid oo 59-41 ayay kubad haysashada kala maraya. Goolkiina 3-4 maray kala togtay oo Southamptonaba fiicanba gool toogashada, oo Bournemouth goolka maba ku aadinba hal mar meesha oo ay Southampton hal mar goolka toogatay. Marka ayadoo meeshaas cayaar weyn oo xiiso badan kama jirto.
Waaya, meel ka goolal badan laakiin waa Cardiff iyo Fulham, 2-2, afar goola durbadiiba la dheliyay.
Axmedow, afaraa la dhaliyey, laakiin su-aashu waxay tahay guushii ugu horreysay ayay raadinayaan Cardiff oo ayagu wax guula maysan helinba gurigooda, laakiin nasiib wanaag labay lahaayeen iyo hal haddaa gool laga dhaliyay. Fulham barbardhacay keento, Sessegnon ayaa goolka barbardhacda ka dhaliyay, laakiin Murphy iyo Reed ayaa ayaga u kala dhaliyay labada gool Cardiff. Ayagana Andre Schürrle oo Chelsea joogi jiray ayaa gool u dhaliyay, kadibna Sessegnon ayaa barbardhac keena oo meeshaas 2-2 ayay maraysaa. Oo Axmedow, sagaal maray Cardiff goolka togteen, saddexaa laga togtay, saddexdina laba waa laga dhaliyay. Marka gool toogashada waxaa u malaysaa inay Fulham aad iyo aad u fiican tahay.
ugu fiican
Marka laakiin weli Cardiff guul maysan gaarin oo wax guula ilaa hadda maysan helin.
Manchester City iyo Burnley qaybtii hore waa dhamaatay, 1-0 lagu nasanaya oo Manchester City ay leedahay halka gool. Sergio Aguero ayaa dhaliyay goolkaas. Daysano waxaa kaloo baxar ku jirta maanta Newcastle.
Newcastle.
Brighton hadda 1-0 ku leh.
Akule ayadana, Axmedow, maysan helin wax guula, ayadana mayna gaarin ya. Koyaal ayaa goolka ka dhilaatay 9 daqiiqa marka maraysa, laakiin haddii maanta laga badiyo, wararka waxay leeyihiin in ninka Brendan Rodgers oo Liverpool joogi jiray, in hadda wuxuu joogaa Scotland, Celtic koox laa u joogaa, meeshaas uu iska haystaa, in la keeno Newcastle laga yaabaa uu yimaado.
Oo Benitez.
Benitez meesha ka baxo. Benitez waa qayliyo, wuxuu leeyahay lacag halaysiiyo. Marka in ninkaas la keeno ayaa laga yaabaa. Marka Benitez maanta waa xaalad adag oo ku jira. Waa ogeen inuu laba ka soo dhashtay Man United, saddex laga dhiliyo saacaddii ugu dambeysay.
Maalintaasaa guusha ugu dhowey.
Oo Sanchez oo asna goolkii guusha ka dhaliyay. Marka maantaasi ugu dhaweed. Maanta haddii gurigiisa Brighton banaanka maba kusoo badinba, Axmedow. Tan waxay u noqonaysaa jidka markay aadaanba ay safar aadaan ma soo badiyaan. Marka tan waxay u noqon doontaa safarkii ugu horreeyey ay guul ku keenaan Premier League. Marka waa sugaynaa qaybta dambe oo dhiman bal.
Newcastle haddii la yidhaahdo Benitez iska bax, aniga lama yaabayo hadda intaasoo la socdo.
Guul muusan keenin.
Maba keeninba.
Wax guula muusan keenin. Marka hadda wuxuuna naqanaa kooxda ugu hooseysa uu naqanaya oo saas ku yaaba hadda.
Number 20 uu ku istaagay.
Uu ku istaagay.
Waa yahay, Tottenham waxay ku bilowday West Ham, iyadana ay ka jajaban tahay sanadka, 1-0 qaybtii hore lagu nasanaya.
1-0 lagu lasta oo Lamela ayaa ka dhaliyay. Oo ayadana, Axmedow, toogashada waxaa u malaysaaba inay fiican tahay Tottenham oo sideed maray toogmay saddex mar, laakiin West Ham waa ognaa inay Man United ka adkaatay, Chelsea barbardhac la gashay. Marka kolley maanta waxaa laga sugaa Pellegrini. Cayaarta horena Brightona kasoo adkaatay. Marka laftigiisa xaalad adagoo ku jira, cayaartooy uu sukan keenay oo waxaa la filaya inuu waa kasoo kabsadaa la dhahay, laakiin maanta haddana haddii laba guul daroo kale afar asoo hore looga adkaado, tii shanaad Brighton ka adkaato, maanta in lix haddii looga dhigo, ma u malaynaya in Benitez aan dhahay Pellegrini oo horyaal u qaada, waa la soconaa City, inuu arrintaas ay ku badbaadayso ma u malaynayo. Marka kolley waxaa maanta looga fadhiyaa ugu yaraan inuu barbardhac xataa oo keeno.
Hadda saacaddan la joogo kaalinta 15aad ku jiraa, hoostii maba ka foga, 7 Dhibcood leeyahay.
Hoosti kama foga.
Marka haddii maanta laga badiyo, waa saas sheegaysid, xaaladiisu ma fiicna. Waayahay, ciyaarahaas qaybtii hore ayaa hadda wada dhammaatay, waxaana lagu nasanayaa Bournemouth iyo Southampton 0-0, Cardiff iyo Fulham 2-2, Manchester City 1-0 Burnley ku hogaaminaysaa, Brighton 1-0 Newcastle ku hogaaminaysaa, Tottenham 1-0 West Ham ku hogaaminaysaa, Watfordna 2-0 ayay Wolves ku hogaaminaysa. Wolvesna waxaan lahaa intaan waa ka adag tahay maanta.
Axmedow, intaan annaga intaan ka adag tahay isleeyin. Xataa waxaan isfilaya maadaama gurigooda ay joogaan, kubad haysashadooda xataa ayadaa fiicnaa doonta. 37 haystaan, waxaaba fiicanba Watford. Watford, Axmedow, waa tiim aad iyo aad u shaqaba. Bournemouth gaaday oo afar ka dhalisay, laakiin waa dad aad iyo aad u shaqo badan oon istaagayn oo maanta dhan oo ku raacdaynaya. Raggaana waxay u baahan yihiin in space la siiyo ama laga sikado. Nin ordaayana kaama sikanayo. Marka haddii Wolves culayskan lagu hayo, orodkan lagu hayo, labana lagu leeyahay, qayb dambe in loo badiyaa dhici karta haddii aysan sida ay u cayaarayaan haddaysan wax kasoo bedelin. Wolvesna kubad haysashadooda iyo kool dhigidooda aad iyo aad ay runtii u fiican tahay. Raggiina, Axmedow, sababta ku dhacda ma aqaan, laakiin Navas waa dheeloa, João Moutinho waa joogaa, Cosco waa joogaa, Helder Costa waaba Portugiis waayo, wuxuuba gool ka dhili maalin dhow Scotland oo ka dhili cayaaray saaxiibtinimada. Marka ma aqaan sababta haysato.
Waayahay, maanta kooxaha waaweyn oo intooda badan waaba ciyaarayaan. Chelsea waa sheegnay iyo Manchester United 2-2 inay ku kala baxeen. Manchester City inay badishay u badan tahay, 1-0 hadda qaybtii hore Burnley ku hogaaminaysaa. Maxaan ku yidhaha, Tottenham 1-0 ay leedahay, inay badishay u badan tahay. Laakiin meesha la sugayo hadda waxa weeye Liverpool oo iyaduna ciyaari doonta goor dambe oo waktigeena London 5:30 ay tahay. Huddersfield is hayaan daysano. Liverpool oo hoggaanka wax ka haysa, maxay kula tahay in Huddersfield oo saddexda ugu hooseysa ka mid a maxay ka qaadi kartaa?
Axmedow, ayadana Huddersfield wax guula maysan gaarin. Labadan ninna waa laba nin oo saaxiib ahaayo Dortmund isla joogeen. Waatuu club gacanyaro u ahay David Wanganeen oo hadda joogo Huddersfield Town. Huddersfieldna sanadka hore waatay badbaaday, sanadkaana say ku badbaadi lahayd waa adag tahay, inkastoo laleeyahay afar cayaartoy ayaa ka dhaawacan Liverpool oo Mane waa ognaa, Suul ayaa wax ka gaaray, Saalax qaliina lagu sameeyey, Saalax muruqa wax ka gaaraa laleeyahay, Naby Keita saasoo kale.
Muruqa Van Dijk.
Van Dijk. Marka afartooda kolley waxaan qabaa xataa hadday maqnaadaan maanta, Liverpool dad kuma yaro, dad oo ka adkaa karo Huddersfield way haystaan, oo ma dhihi karno dad ma joogaan, dadka ka tayo fiican oo haystaan. Kulley waxaan u malaynaa Liverpoolna waa ujeedaa Chelsea in laga reebay, City inuu ka harayo ma u malaynayo. Marka Liverpool waxaa loogu fadhiyaa inuu meeshaas oo guul ka keeno looga fadhiya, inkastoo ayadana Huddersfield aan la dhayilsan karno, Axmedow, ay rabaan guushii ugu horreysay inay gaaraan. Waa koox dagaalamayso. Marka maanta hadday badiyaan, waxayba kasoo bixi lahaayeenbo dhicitaankaanay kasoo bixi lahayen oo saddexda ugu hooseyso oo Fulham lixle ayay lasoo silmi lahaayeen iyo Southampton. Marka waa cayaar adag, laakiin waxaan rajeynaya in Liverpool meeshaas ay guul ka keenayso oo Sturridge u fadhiyo.
Saalax iyo hadday maqan yihiin.
Maya, xataa hadduu maqan yahay Van Dijk, Mata baa u jooga, Lovrenaa jooga ya.
Saalax iyo Mane hadday maqan yihiin, weerarkooda ma kula sheega inay kalsooni qabayaan? Firmino iyo haddii la keeno.
Firmino iyo waxaa joogo iyo
Sturridge.
Sturridge joogaan. Marka wakti ay wax ku dhaliyaan way haystaan, Axmedow. Ma u malaynayo in Huddersfield ay celi karto Liverpool, laakiin Liverpool ayadana waxaa haysato dadkan Huddersfield wax guula maysan gaarin. Marka si kasta Waxay la harayaan male.
waxay la harayaan. Haddii koox noocaana kugu soo aado, Wax kasta filo.
waa dhibaatadeeda leedahay. Waa sida Newcastle ay ugu dhigtay Man United, faraci dilay uga fakatay, laba gool uga hormartay. Marka ninkan nin haraya maa nin haddana sida uu ku dheela yaqaano waaye, club isla shaqay jireen. Marka xaalad adagoo ku jira, Axmedow, waataan ogeyn Yurub oo aan ka hadlaynay kooxdii Real Madrid inay ku dhacday xaalad adag ku dhacday oo guuldarro weyn ay soo wajahday oo gurigooda looga adkaaday oo ay uga adkaatay Levante oo laba lagala hormaro saacadihii ugu dambeeyey, 72 daqiiqa markay maraysay barbardhac ay keeneen. Marka ayadana 2-1 looga adkaaday, macalinkana dhibaato ku jiryaa.
Waayahay, Jose Mourinho waxaa raaligelin siiyey Chelsea arrintii hadday aan ka hadlayn.
Dagaalki.
Gurigeyna. Wuxuu yidhi Mourinho hadlaya, wuxuu ku leeyahay Ninkan oo madaxa farsamada Chelsea ah, tababarka farsamada, waa nin akhlaaqdiisa aysan fiicnayn uu yidhi, laakiin raaligelintii uu Chelsea iisoo jeediso waan aqbalay. Waa kaase, Cabdinuur.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Daysanay Axmed Cabdinuur. Wararka dunidana waxaa kusoo kordhay 28 qof oo ku dhintay waddanka Afghanistan oo qaraxyo iyo dagaallo ka dhacay maalintii ugu horreysay ee doorashada baarlamaanka. Wixii ka soo kordha arrintaas iyo wararka kale ee caalamka iyo wararka isboortiga iyo ciyaaraha soo socdaba, haddii eber raalli ka noqdo, waa inoo caawa 9-ka xaggiina saacadda Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horreysa, dhammaantiyo waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin dhegeysiga nabaday.